Kolley aragtiyo aan qabay xubnihii hore ayaa soo taabtay. Su-aal bay ahayd oo maxaa su-aasha koowaad waxay ahayd, maadaamoo dhibaato muddo dheer socotay aada ururinaysaan, dhibaatadaasina ay tahay dhibaato dadka qaar xusuustiisu ay xumaan karto, dadka qaar markay sheegayaan si aan maxkamad marka dambe markuu qofku tago aan soo koobmaynin oo waxaa dhacay iyo waxaana lagu sameeyey ay tahay, waxaa laygu sameeyey dadku aynan inta badan markaan u soo joognay dadka la wareysanaya ay tahay, maxaa dhibaataa oo idinka qabsatay in warbixintaasi warbixin nuxur la taaban kara ay ka noqoto? Waxaa kale oon rabay inaan idin weydiiyo, maxaa qaab dhismeedka dawliga ah dhibaataa oo idinka soo gaadhay, hadday tahay dhanka security sectorka, hadday tahay cadaaladda iyo hadday tahay bulsho laga yaabo inay ha ahaato hoggaanka dhaqanka ee saamayn ay, maxaan ku dhahdaa, soo gelayso inuu ka yaaban yahay inuu taariikhda madow soo galo? Maxaa dhibaatahoo idinka soo gaadhay? Sidii xildhibaankii ugu horreeyey uu sheegay oo kale, maxaa dhibaataa oo idinka soo gaadhay dhan walbaba, af iyo adinba? Taas waa su-aal baan ka dhigayaa. Dhanka kale, waxaynu ognahay dhibaatadani gudahaada hadda weli ka ururinaysaan. Waa sax, waa primary data weeyaan tan oo waa tii koobaad, laakiin si datadani ay u xoogaysato, referencena ay ugu noqoto kuwa ay dad kala ururiyeen, sidii Human Rights Watch oo kale ay ururisay collective punishment laga ururiyo oo kale, waxaa jira laba qaybood. Qaarna waa documented oo waa dad, maxaan ku dhahdaa, xogtoodii la hayo. Qaarna waa dad iska tegey oo cararay oo qaxootiyada iyo, maxaan ku dhahdaa, deriska aaday oo marar fara badan khayr Allaha siiye Foosiya aan ka wada qayb gallay ururintooda dalalka dibaddiisa. Marka intee in leeg baa xogtaasoo kale iyadana ama loo baahan yahay ama la gaadhay si ay inoo caawiso xog ay dad kale ka markhaati kici doonaanna ay tahay, oo xilligii ay socotayba dhibaato la ururiyey ahayd oo tan ka cusbayd, maadaama wakhtiga laga soo bilaabayaa ilaa sagaashan iyo dhowrkii ama kowdii isbeddelkii ay tahay, qaybna taariikh uun ka horreysay ay tahay iyo ilaa hadda? Taana waxaan isleeyahay su-aashaana waan keenayaa. Waxaa kale baahinta codka dhibanaha isagana wuxuu wax ka tarayaa inuu gabbado waxa hadda qabsanahaya codka weyn ee mujrimkii wax sameeyey iyo ciddii ku taageertay ay hadlayaan. Baahinta codka dhibanaha ah oo qorshaysan oo diyaarsan iyadana ma jirtaa, si ay u noqoto marka la soo daynahayo ciddii waxaa samaysay inay ama ka qoomamooto ama ay cafis dalbato? Iyadana ma xogtaa ma la ururiyey, mise dadku inta badan in la sawiray diidan yihiin oo dibbayba u cabsanayaan? Qodobka kale aan isleeyahay isagana way jirtaa, recommendation aad wadaan ma jiraayo? Isagana haddii haddaba tallaabo la qaado, maxaa ka iman kara iyadana aad isleedihiin? Dhinacay doontaba tallaabadaasi ha ahaato, iyadan recommendation aad wadaan ma jiraa oo tallaabooyinkaas iyo kuwaas iyo kuwaasi ma sugayaan? Sababtoo dadka qaar baa isku dayaya dee xukuumaddaniba inayna soo noqonin. Marka wakhtigaad idinka komishinka haysataan iyo wakhtiga xukuumaddaniba haysataa, hadday dadka gabaad u tahay sidii xukuumaddana loo soo celin lahaa, dadkaana looga hortegi lahaa, ay u gabbadaan, recommendationkaad wadaan muxuu yahay? Waad mahadsantihiin.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa. Dadaal imika, fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.
Laba qodob baan ka hadlayaa. Mid waa xagga genderka weeyaan, dumarka. Dumarku waxa weeyaan kaalinta u weynee dhibku ku dhacay dumar ayay ahaayeen iyo caruur ee tacdiyaddu ku dhici jirtay. Marka waxaan weydiin lahaa Dumarkii sida ahaa ee dhibku soo gaadhay ee tacdiyadu ku dhacday, wax yacnihii kabisa miyay heleen oo dadkii ama loo la kabay ama laga soo qaaday? Taas waan weydiin lahaa. Ta kale, dumarku way fara badan yihiin. Hooyooyin miyiga joogaa jira oo xitaa curyaamiin oo waqtigii hadda joogay dhibaatadii soo gaadhay laxaadkoodii ku waayey. Dadka miyiga jooga ma ka war haysaan oo iyagana ma soo baadhaan oo ma soo tagtaan? Caruurihii laftigooda jeelka ku dhex dhashay ee dhibku soo gaadhay, taa laftigeeda maad ka war haysaa?
Waxaan jeclaan lahayn, say sheegeen iyagoo wax badan ilaalinaya, inay presentation soo jeediyaan bay ka cududaarteen, laakiin highlight yar oo mappingiga iyo numberska hadda sheegeen oo kooban horta inay noo jeediyaan aad baanu jeclaan lahayn. Intaa markaan ka gudbo, komishinku shaqo badan buu qabtay, laakiin waxaan ka cabsan shaqadooda inay noqoto halbacaad lagu lisay. Sababta maxay tahay? Hadda waxay sheegeen dhibanayaasha 75,170 qof bay sheegeen. Dhibanayaashaas weli nool, kuwii dhinta way dhinteen, kuwa nool ee weli dareemaya inuu dhib haysto, dadkii dhibabka u geystayna ay deegaanka la joogaan oo maalin kasta ay ka soo horbaxayaan, intee in leeg buu noqon karaa qofkaasi dhibanihii damiirkiisu inuu caadi noqdo? Soo suuragal mayna wada waashaan, cadaaladna ay ilaa hadda heli waayaan? Miyayna suuragal ahayn? Su-aashaydu waxay tahay, haddii aan dhammaan lagu wada qaadin oo maaragtay sharciga la marinin, qayb ka mida cadaaladda in la keeno si dadku ay dhibanuhu oo intan in ka badan inay tahaan annagoo aaminsannahay ay in dheeri oo isqarinaysaay ay soo baxdo, in cadaaladda la keeno maxaa diidaya? Su-aal bay iga tahay. Waxaan sidaa u leeyahay, dadku wuu isku wada dhex jiraa, meel baa la wada degan yahay, waa la iswada garanayaa. Dhibanihii hadduuna arkin tallaabo la qaaday oo qof dhibanoo dhib tallaabo laga qaaday hadduuna arkin, kuwa kale laftooda inay mustaqbalkooda iyo gadaashooda u cabsadaan baaba laga yaabaa oo yidhaha ruuxan ina waxba kaaga qaban maaye, iska aamo, afkaaga iska hayso. Ugu yaraan maxaa diidaya dhibanayaasha gabdhaheenna iyo hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo xaasaskeenna dhibka u geystay qayb ka mid a si kuwa kale ugu cibri qaataan in hay-adaha sharciga la keeno? Maxaa diidaya? Suuragal miyaynan ahayn inay baxsadaanba dhibanihii laftigiisa inuu iskaba baxsado oo fursaddaa hadda ay jirto? Komishinku hadda waxaan filayaa 4 sano horeo dhammaatay iyo sannadan hadda ugu darray, inkastoon weli dhammaanin, mise 2 sanay ba waxaan ugu darnay aan weli adugu ilaa 5 sano inuu hadda weli socdaa laga yaaba baadhitii hawshiisa wado. Dembiilayaasha inay ka baxsadaan soo suuragal ma ah? Dukumentigan quruxda badan ee diyaarinaysaan ee finalka aad sugaysaan, mujrimiinta qayliyaya maanta aan sheegayna, walaalihii horreeyey, xildhibaanadii horreeyey ay ka hadleen, ee ku fikiraya mar labaad haddana inuu ku soo noqdaan, dukumentigiinna oo meel la dhigay in wax fuliye la waayo, soo suuragal ma ayada lafteeda? Qodobka ugu dambeeya waxaan soo jeedin lahaa hay-adaha garsoorka iyo qaybta maaragtay dembi baadhidda, dhibanayaa dadkii dhibaatadan geystay qaybo ka mid oo badan baa ka shaqeeyee, ayaga iyo dadkii dumarka iyo gabdhaha dhibaatooyinka u geystay, raggu hadduu doono ha dambeeye, inaan lala sugin oo hay-adaha sharciga la hor keeno, cadaaladda la hor keeno ayaan ku soo koobayaa. Waad mahadsantihiin.
Ani waxa weeye commissionka waxaan weydiin lahaa, marar fara badan marka ay warbixinta jeedinayaan waxaan maqlaa kelmadda xaalka, kelmadda xaal oo confusion ama wareer yar keenta, micnaha sida xagga fahanka. Tusaale ahaan waxaan leeyahay kelmaddaas xaal marka la leeyahay, Soomaalidu xaalka kolka la leeyahay, xaal wax laga soo qaado iyo ku la iska cafiyo intaba waa la arkaa. Marka in kelmadda terminologyga dib loogu noqdo oo dhibaatada qofka loo geystay wax ka turjumaya micnaha erey loo bixiyo Way fiicnayd haddii xaalka laftiisa haddana aan isweydiinno, xaalku derajo intee leeg buu kala leeyahay? Ka la dhaawacay, ka micnaha qofkii ehelkii iyo aabbihii ama waalidkii laga dilay, ka hantidiisii la dhacay, derajo nooc muu kala leeyahay? Shaqada ay hayaan lafteeda, waayadii hore waxaa dhacday meelo fara badanoo dadka waxyeello looga geystay. Dadka qaar dhibaata waxay kaga timid xagga dowladda, dadka qaarna waxay kaga timid oona laftu xilligay jirtay, dadka qaarna itixaadkii bay kaga timid. Xaalalka noocaasa khuburada go'aaminaysa siday u go'aamiyaan, yay la kaashadaan? Tusaale ahaan, xeerar baa waddanka ka jira xagga ciqaabta qaabilsan, xagga damage-ka qaabilsan, dad loo tababaray oo loo yaraano way jiraan. Marka xaalka laftiisa marka la go'aaminayo, go'aanka laftiisa jid nooc maa loo maraa? See loo go'aamiyaa? Taasi waa taa. Ta kale, ma taqaannaa, xaal marka la leeyahay ma magdhow baa laga wadaa? Magdhowga laftiisa yaa laga qaadayaa, yaa geystay? Sida aan u fahmo oo kale, haddii xaggii dowladda oo kale aan tusaale soo qaado, dad fara badan oo xilligaa xilka hayay dibadahay ku kala maqan yihiin. Marka xagga xeerka wax la go'aaminayana, dadka shuruucda bartay baa fahmaye, waxaa lagu go'aamiyaa wax beyond reasonable doubt la yidhaah, oo qoto aad baadhitaan dheeraada u baahan, baadhitaan dheeraada, khabiiro, markhaatiyo, wax fara badan u baahan. Marka xaalka la go'aaminayo, waddo nooc maa loo maraa? Dadkii, ma garanaysaa, u kala baxayay, kuwa morally loo geystay ama moral ahaan damage loo geystay, kuwa jidh ahaan oo si physical ah loogu geystay, iyo kuwa tusaale ahaan si psychological ah wax ugu noqday arrintaas, maxaa lagu kala go'aamiyaa? Waddadee loo maraa? Reportiga laftiisu inuu caddaado, intaasoo qof oo ay hay'adda noocaasa dhibtaasi ka soo gaadhay baa xaalkaa la mariyey. Weli ma hayno oo intaan dhegaysanayay maan arag. Marka xaal la sheegayo, ciddii geysatayna in la sheego.
Waxaa muhima tacadiyadii dhacay tacadiye aad u baahsan bay ahaayeen. Tallaabada ugu horeysa aynu wada qaadanayna waxay ahayd in xaqiiqada tacadiyadii aynu gaadhno marka hore. Dunidoo idil cadaaladda kala guurka laga hirgeliyey waa tallaabada ugu horeysa. Marka xaqiiqadaa la helo, oo tii iminka aanu dee aanu warbixinta aanu qaad aanu idin wadaagnay ah, ayaa markaa loo gelayaa. Marka la ogaado dadkii dunuubta sameeyey yaa loo gelayaa marka cadaaladdii. Marka waa dee arrin ina wada gubaya weeye, oo dhibanayaasha gubaya, oo ah in wax laga qabto. Hase yeeshe waxaan u baahanay inaan isla fahamno waynu ku dhex jirnaaye. Marka ugu horeysa runteeda waa in la gaadho oo qof walba xuquuqdiisa la ilaaliyo, iyadoo ugu muhiimsan tahay kii tacadiga lagu sameeyey. Marka waa taa weeye lagu jiro. Marka way imanaysaa cadaaladdu, cadaaladdu way imanaysaa. Xaqiiqadii baanu iminka ku dhex jirnay. Xaqiiqadana su'aal baa waxay ahayd kuwan focus groupka discussionka. Waxaan anigu aad u xoojinayaa in aad fahamtaan tallaabooyinkan xaqiiqo raadinta oo iminka gabagaba ku jirta oo cadaaladdii loo gudbayo. Taasaa ugu muhiimsan.
Multiple lines of evidence inaan isticmaalay waa way qoran tahay. 12 source oo information ah ayaan ururinay. 12-kaasna mid walba xaqiijintiisaan yaan ku daba wadnay. Marka focus group discussionku wuu isku dhex jiray. Mid waxaan rabnay waxaan qofka victimkaa u sheego aniga igu dhaceen, ehelka igu dhaceen ka sokow, inaan waxaan samaynay focus group discussion communitieskii gaarka ahaa, sida dumarka, sida maxaabiista, sida culummada, caruurta.
Taas waxay ahayd source of information also xaqiijinaya datadii aan soo ururinay. Waxaan kaloo samaynay focus group discussions just xaqiijinta ah oo aan dad waxgaradoo xog ogaal ah 11-ka gobol xarumahoodaba kula fadhiisanay, oon leenahay sidanay wax u soo maqalay, sidana goobahan wax uga dhaceen, particularly deegaanka adigu aad joogto iyo zoneka aad joogto, maxaad noo elderskii way noo xaqiijiyeen. Waxaan kaloo samaynay mapping, ilaan moogtahay horta waxaan dhacay wax annagu new information ma keenayna, waa lawada ogyahay. Marka mapping baan samaynay, each zone wixii ka dhacay baan document garaysanay intaan dad xog ogaala u yeeranay. Then waxaan tagnay zonekii headquarterkiisii, gobolkiina waxan iyo waxan iyo waxan iyo waxana nalooga sheegay, maxaa naga dhiman? Marka way isku jirtay focus groupku validation, xaqiijin iyo in lagu daro xogtii digitalka ahayd bay isugu jirtay. Waxaan kale oo si fudud u samaynayaa, soo koobayaa, su'aalo fara badan oo iswada daboolayay ahaayeen. Dadka tirada dhimatay iyo inta maqan weli waan ku dhex jirnaayo, analysiskii waan ku dhex jirnaa, laakiin intaan idiin sheegay way ka badan doonaan. Ilmo aabbihii iyo hooyadii lagu hordilay waan aragnay. Ilmo kufsi intuu ku dhashay isagii hooyadii gabar loo haystay 7 sano iyadoon la guursanin askartu haysatay oo ilmo dhashay, oo markay soo isbeddelkii dhacay hooyadii ay ku tiirsaneed dhimatay, waa la faquuqay. Horta dadkeennana naxariistaa ku yar. Ilmihii yaraa maanta isagoo 9 jir ah ayuu dagaalamayaa. Isagii baa mental health condition intuu ku dhacay, hooyadii waxay ku leedahay isagu inuu hadda dad dilo tooriyayaan ka baqayaayo, isagiiba ilaalisaa, iyadii nolol kale ma haysato. Gabdho waxaa jira saf inta laga maray la kufsaday, ilmo dhalay, cid dhashayna ayna ka warqabin, agoon bay hayaan. Ayagoo carruur haystaa la kufsaday, carruur kaley dhaleen, waa ka tegey kii hore carruurta dhalay. Dhibanayaasha iyo dadka dhibka u geystay, literatureka dadka dhibka geystay sida loola xaalo waan soo dhiraan dhirinaynaa, laakiin example yar baan idin siinay. Wax la yidhaaha waxaa jira laceration dadka dhibka geysta ee, laakiin accountability-ga markay noqoto iyo qofka dhibka geystay maxkamadayntiisa, annagu recommendation baan leenahay as a commission: intaa iyo intaa iyo intaasaa qofkan laga sheegtay, waxaan ku wareejinaynaa kiiskiisa maxkamadaha. Laakiin waa in la helaa dad dhibanayaal ah, ilaan annagu dhibkana ma gaarin, dad dhibanayaala oo processkan dabagala oo annaguna aan ka caawino. Wayna jiraan dad ku dhiiraday oo leh haddaan rabnaa kiisas inaan furre, hanala caawiyo. Marka waxay u baahanayaan qareemo, waxay u baahanayaan in la taageero, waxay u baahanayaan su-aashii uu xildhibaan Bidicna weydiinayo ahayd: wax dhibi ma idin soo gaareen? Dadkaa inaan dhib kale loo geysanin hadday rabaan inay dad dacweysa. Su-aaluhu way badnaayeen, marka waan soo koobi. Reportka inaanan idinla share garaynin waa in hawl qabyo ah oon dhammaystirnayn oo evidencekeedii lasoo ururin ayna archiveskiina gelin. Idinkana waa idin fiican tahay, annagana waa inoo fiican tahay. Saasaan ka wadnaa. Caruurta iyo dumarka si gaar ah ayay waxay ula noolaanayaan waxa afka qalaad lagu yidhaahdo generational trauma. Waa kii hebel dhalay. Dadkii dadka kufsadayna tuulooyinka way joogaan. Marka cid alle ciddii wax geysatay, hadday kooxo hubaysan ahaayeen iyo hadday dowlad ahayd, horta dhibkan waxaa loo geystay shicib aan hubaysnayn, waxaana geystay dad hubaysan oo dowladdu u horayso. Dowladdii la rabay muwaadiniinta xuquuqdooda inay sugto ayaa ku xadgudbay. Laakiin cid alle ciddii geysatay annagu waan document garaynaynaa, multiple lines of evidence iyo xaqiijinna waan keenaynaa. Xaalmarinta iyo xaalka waa luqad horta oo waxaani maaragtay noocyada uu noqon doonana waa laga soo turxaan bixini. Kelmadda loo isticmaalayana waa haddii xaal uu fudud yahay. Waxa dhacay ma fududa, sidii loo magdhawi lahaa dadkana wax fudud ma noqonayso. Wax dhiba mana soo gaareen intaan hawsha wadnay? Maya, dhibnama soo gaarin. Markaan aadaynay baadiyaha, annaguna magaalooyin keliya ma aanaan tegin, qabaleeyaan tagnay. Waxaa dhici karaysa qof aan ogeyn shaqada commissionka inuu yidhaahdo oo ama qabalee madaxka ama meel madaxka ah, maxaad ahaydeen? Marka waraaqaan qaadanay, waraaqaa naloo qoray, xarunta dhexe nalooga qoray oon haysanay, aan u sheegaynay cid aan nahay iyo sababta aan hawsha aan wadno u wadanayno. Laakiin dadkii dhibka geystay baadiyahana way joogaan, dowladdana way ku jiraan.
Dadka marka way baqayaan qaarkood, qaarkoodna waxay ku leeyihiin aakhirana meel la tagan aan dhinto, waan garanayaa hebel iyo hebel xaggaasay taagan yihiin, laakiin waan sheegi wixii igu dhacay. Marka way isdhex taallaa arrinteennu, arrin si fiican inaan u kala gurro ay tahay weeye, si gaara dumarka iyo caruurtana aan dhibkooda aan uga warhayno. Xaalmarinta intaasaan uga baxayaa. Waa hawl inoo wada taalla innaga, si ayna waxani inoogu soo noqoninna sidii looga hortegi lahaa waxay u baahan tahay ka wada shaqayn. Sharciyada adduunka ee la xaalaya dadka perpetratorska ana way isku jiraan, egregious human rights violations dadka geystay iyo dadka ayagoo yaryaroo ilmaa inta askar laga dhigay la adeegsaday. Innaga laftirkeenna waxaan ku guda jiraa hadda crime categorization inaan u kala saaro, waayo dadkii maaragtay iyo chain of commandkii waxaana iskama dhicin, waa la soo diray, waa la soo amray. Chain of commandka laftirkiisa raad baa gelaya. Marka waynu u wada joogay insha Allah markay soo wada baxdo warbixintu. Wakhtiga oo yar awgii ka raalli ahaada haddaan su'aalaha qaar ka booday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta waxaan rabaa inaan isweydiinno, waayo horta xukuumaddu miyaysan ahayn xukuumaddii aynu u xil saaray inay qabato adeegga bulshada, inay adeegayaashii bulshada inay noqdaan? Miyaynan ahayn taynu shalay lahayn waxaan u baahan nahay maamul magaalo, waxaynu u baahan nahay degmo? Cabashooyinkii noocaas ah kuwii loo soo gudbinayay miyaysan ahayn shalay markaynu sidaa lahayn? Haddii innaguna waxaynu ka turjumaynay baahiyaha ka jira degmooyinkeennii iyo dadkeennii iyo tabashadoodii baynu soo gudbinaynay. Markaynu soo gudbinnay ee laga jawaabay, inaynu maanta booq ka keenno aan waxaan u arkaa waxaan munaasab ku ahayn iyo inay tahay luga qabasho. Intaan markaan ka gudbay aan u soo noqdo, horta gobolku sidiisaba waa xidhiidhinuun, waa meelihii kala fogfogaa iyo degmooyinkii kala fogfogaa un sidii loo isugu soo dhoweyn lahaa weeyaan. Ma aha meel mashaariic bixisa, ma aha meel mashaariic lagu qabto oo biyogelin iyo bahjeed lagu maamulaya ma aha. Taa horta inaan saa u fahanno oo aynu ku mashquullo iyadana ma aha. Markaan usoo noqdo degmooyinka, fikir ahaantayda aan waxaan qabaa degmooyinkani inay yihiin degmooyinkii ugu mudnaa markii dhinac walba laga eego. Tusaale haddaan kuu soo qaato, shaxda Buuhoodle oo kale, xildhibaankii ka soo jeeday ee qabal ahaan ku soo bixi jiray halkanuu inala fadhiyaa. Sanad walbana waxaan idhahdaa degmada iyada Fiiq gacanta iigu taag miisaaniyad intaa le'eg inay hesho, wuuna ila ansixiyaa. Maxaa diidaya markaa walaalkay inuu helo degmo, inuu helo meeluu matalaad ku, inuu helo meel bahjeedkiisii aniguna aan ula ansixiyo? Waxa weeyaan markaa meelahani meelihii ugu habboonaa weeyaan in la ansixiyo, oo golaha xildhibaanada waxaan ka codsanayaa in loo ansixiyo meelaha kale tabashadu ka jirto. Intaynu ansixino wixii tabasha way jiraysaa. Xukuumadda iyo kabaneegu meelana kumayna khaldamin ma odhan karo wixii khalada, laakiin in hoos inta loo eego oo dib loogu noqdo in ma taqaannaa berri baa loogu soo dari karaa. Raxmadda Ilaahay baa dhulka ma wada gaadho, dhammaan degmooyin lama wada heli karo, maamul magaalooyin lama wada heli karo, lama cabanayana lama odhan karo cabashadu ay iman. Waxaan xukuumadda iyo kabaneega iyo mas'uuliyiinta ay khusaysa ka codsanaynaa dadka cabashada qaba inay si gaara u eegaan, inay si hoose arrintooda inta u baadhaan, ciddii u qalanta in loogu soo daro. Hadda waxaan isku haysanaa ina waxa weeyaan meel heblaaya mudnayd oo ka maqan mooyaane, kuwan hadda la ina hor keenay ma mudna cid leh ama xildhibaan lehi ma jiro, dhammaanta waa isku raacsannahay. Marka aniga fikir ahaanteeda waxaan qabaa in la ansixiyo, wixii kale ee dambe in ma taqaannaa sideeda loogala xaashamo.
Maadaama bulshada cadaalad darro badan ay tirsanaysay, hadda waxaan dareemayaa in cadaalad darradii ay burtay. Intaasoo dhanna 40-meeyo sano wax fuli waayey oo la raadinayay in maanta la helay. Aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay madaxweynaha.
Degmadaas 100% waa tu Soomaalinimada sii xoojinaysa, waa tu walaalnimada sii xoojinaysa, waa tu cadaaladda sii xoojinaysa ayaan leeyahay. Aad iyo aad baan unu soo dhaweynaynaa. Ta xigta waxa weeyaan, horta bulshadan waa bulsho maadaama cadaalad badan tirsanaysa ay tahay, hal mid oo keliya inay kaafin karto ma malaynayo. Maamul magaalo u baahan tahay, degmana u baahan tahay. Anu sidaan qabo weeyaan.
Afhayeen ku-xigeenka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golaha xildhibaanada ee sharafta leh. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa xukuumadda sida fiican ee maaragtay ay u soo dhoweysay in qaabdhismeedka deegaanka la ballaadhiyo. Waa mid loo baahnaa, waayo dalku wuxuu ku jiraa competition ama tartan baa lagu jiraa. Tartanka lagu jirana waxyaaba wax lagu qaybsamo waxaa ka mid ah waa qaabdhismeedka. Qaabdhismeedka in la soo dhoweeyo way fiican tahay. Marka waxyaabahan qabo waxaa ka mid ah kow, in maaragtay daraasaad dhab ah in laga sameeyo ayay ahayd. Daraasaadkana in loo soo jeediyo golaha xildhibaanada way fiicnaan lahayd, waayo si cadcaddaan ay u timaaddo way fiicnayd. Arrinta kale, in la soo dhigo daraasaadka si cad loogu caddeeyay ahayd degmooyinka cusub, degmada ay ka go'ayso populationkeeda in daraasaadkaa si fiican loogu caddeeyay ahayd. Laakiin mustaqbalka dambe in waxyaabahaan iska saxno waa wax muhiima. Arrinta kalen soo jeedinaya waxa weeyaan, saan wada ogsoonnahay, 25kii degmo hore wax matalaadoo xildhibaana ma laha oo maaragtay heer federaalba degmooyinkaasi kama duwan gashan. Marka ka xukumad ahaan in iyadana la qaato oo la derdergeliyo oo maaragtay 25ka degmana in maaragtay sanadka soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo in dee xildhibaano official ay yeeshaan. Meelaha qaarkood waxaad arkaysaa meelaan degmaba lahayn oo maaragtay meelihii ay ka soo baxayaan xildhibaanadii oo degmooyin hore ay jiraan. Taana in maaragtay qaabdhismeedka in isagana sida ugu dhaqsaha badan leh in loo saxo waan soo jeedin lahaa. Arrinta kale ee muhiimka ah waa qaabdhismeedka maaragtay gobollada. Ee gobollada saan wada ogsoonnahay wakiilla inoo jooga, wakiilladaas kuma filnaanaan u qabaa in maaragtay xafiisyada horumarka oo kale in la dhaadhiciyo qaabdhismeedka. Tusaale ahaan madaxa xafiiska waxbarashada, madaxa xafiiska beeraha, in qaabdhismeedkii la waxeeyo. Sababtaa taas waxay naga saacidaysaa mustaqbalka dambe maaragtay geedi socodka shaqada inay saxanto. Iyo sidoo kale in la sameeyo gobollada qaabdhismeedka marka la dhaadhiciyo, miisaaniyaddana in loo dhaadhiciyo ayaa fiicnaan lahayd, waayo golahan inuu maaragtay dhaxal ka tego ayaa muhiima. Marka intaasaan soo jeedinayaa, waana soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Waan soo dhoweynayaa bayaankan qaabdhismeedka ballaarinta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan is leeyahay waa bayaan muhiim u ah oo in badan golahan la sugayo in la hor keeno. 4tii sano oo doorashada kadib galfadhi kastoo la qabto waxaa laga warsugayey ama la filayey in qaabdhismeedka ballaarintiisa ayay shacabku naga warsugayeenoo maalin kasta kalfadhigii la galaba ajandaha maxaa ku jira lalahaa. Marka maanta aad baan u soo dhoweynayaa in lagu soo daro. Meelaha degmooyinka loo soo xushayna waxaan is leeyahay waa meelo mudnaa marka la fiiriyo laba sababoodba: dhanka amniga oo meelaha xuduudo ku yaalla ay u badan yihiin, dhanka matalaad la'aanta dad badan oo deegaanka wax ka degan oo matalaadoodu markii hore ay ka dhex maqnaydna waxaan is leeyahay way ku dhex jiraan. Marka waan soo dhoweynayaa, waxaana xildhibaanada sharafta le ka codsanayaa inay ansixiyaan. Qodobka labaad waa dhanka qaabdhismeedka gobollada la ballaariyey ama wax lagu daray. Meelahaan is leeyahay way mudnaayeen in gobollada la kala qaado oo tala ahaan anugu ku soo dari lahaa ii muuqata. Tusaale ahaan gobolka Doollo oo kale, gobol aad u ballaaran weeyaan oo mudan in laba gobol laga dhigo ilaa saddexba. Marka bal golaha xukuumadda iyo madaxweynahan waxaan ka codsanaya hawshaas in hoos loo eego oo bal wax laga fiiri, wax loo qabto. Haddii xukuumaddu isla qaadato in uu u qalmaayo laba gobol laga dhigo, waxaan codsanaynaa xukuumadda in hawshaas maaragtay dib loogu noqdo oo qorshaha dambe insha Allah lagu daro. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Assalamu calaykum raxmatullah.
Marka horta xaggeen ka nimid in lais yidhahdaa fiican iyo meelaan waxay ahaayeen. Maamulka ugu horreeyey boqortooyada Xayli Sillaase 14 taqlaagizaad ayuu ahaa. Dergigiina 14kan buu kiflahaagar yidhi. Soomaalida waxaan ku laheen 14kaasay Hararge, Sidaamo iyo Baali. Hararge waxaan ku lahayn, bal hadda meesha aan joogno fiiriya inta gobolood leedihiin iyo waxaan lahaan jirnay. Qallaafo, Qabridahar, Dhagax Buur, Jigjiga, Goday, Ciise iyo Gurgura, Gursum oo Fiiq warade ahayd iyo Xamaro iyo kuwan oo Gursum hoos imaan hayey, Welwel iyo Wardheer. Waxaa la dhahaa Dhagaxmadow ilaa iyo Luxun kulli waxay hoos tegahayeen Dhagax Buur ilaa iyo Hawd waxa laga maamulahay. Maanta Fiiq markaa hore hoos tegaysay, alxamdu lilaahi, markii dambe uu dargiga structureki dambe u bedelay, markii hal sana u harsan tahay inuu dhaco iyo wixii ka horreeyey, gobol bay noqotay. Kadib maanta Fiiq waa laba gobol, waa Erar iyo maxaa la dhahaa Nogob, waa 15 degmo. Waa waxaa aad loogu farxo. Meel aan dhalin mala horta, hal degmo oo shan dhashay baa jirto. Waan ku faraxnay. Dhammaan degmooyinkan markaad tagtid, afar afar bay ahaayeen, maanta 10, 11 ayaa la marahaya iyo hadda ku soo biirayba. Kadib waa Sidaamo. Hararga waxaa laga maamulahayey Awaash ka soo bilaaw ilaa iyo Ferfeer. Dhulkan hadda xagganayto western oo deegaankeenna ah ee hadda gobolka laga dhigay waa Jarjar iyo Gaara Guraaja ayay ku dhex jireen, maba dad ahaanba looma dirsaneenba. Waxaad meesoo dheh ilaa iyo meelahan kale. Kuwan kale istarniga ahana ayagana waxay ku jireen Ciisana Gurgura Awraaja. Maanta way ka soo wada dhexbaxeen. Laba iska dhaaf, saddex gobol haddii la siiyana waa wax lagu farxo. Ka soo tag Sidaamo, waxa laga soo maamulayay Awaasa ka soo bilow ilaa Doolo Oddo, lix gobol bay lahayd. Lixdaa gobol annaka hal gobol kumaana lahayn. Waxaan ku lahayn oon hoos imaanaynay Areero oo hadda Mooyaale meelahan Daawo gobolka la yiri wuu hoos imaanayey, oo wax degmo sheegtaba aan ku lahayn Doolo Oddo iyo Mooyaale mahayne, meel wax ahaydba ma laha. Dhulkaasna maantao dhan lagama bixi jirin. Maanta meeshay marahayaanna waan la soconnaa inta gobol ay heleen in wax loogu biiriyo maahine wax ka marka annaka arrimahaasoo dhan yani adeeg noqotaa. Intaa ka soo kacdid Awaas, intaad soo socotid 600 kilomitr meelaha oo hal degma aana ku lahayn, heerkaasaan soo marray ilaa wixigii. Ka soo tag Guradhaamoole iyo dhulkanayta la sheegahayo, Baali bay hoos imaanayeen. Baali waxaan ku lahayn Ceelkarre Awraaja, waa meeshan hadda Ceelkarri la dhaho, Awraaja bay ahayd. Baali waa waxay ahayd shan gobol. Shantaa gobol, afarta gobol marka la isku daro, Ceelkari baa ka weyneed. Lix degmaa hoos imaanaysay, waa Hargeelle, Baarey, Jarati, Iimey Bari, Dolobay waan bay ahayn. Guradhaamoole iyo Doolo marna meel la dhehay hoos imaanayeen, ay ka soo go'een ilaa Qarsaaduula kulli. Guradhaamoole oo weliba qaar waxay lagu heesmaahayna wax kaloo la aqoonsana male. Dhul aad u ballaaran waa hodan ah, way sii dhaafsan yihiin. Goobba agteeda maanta Soomaali baa degan, Harodumaal, Bidirey, dhulkan la dhaho raa Sallaxaad iyo wixii gina waabe Awraaja bay ka tirsanaan hayeen, looma aqoonsaneen. Waxaan oo dhan oo aan hellay, walaalayaal, waan taageersannahay, hal ansixiyaan leeyahay. Wixii kalena waan fiiri doonnaa. Maamul magaalooyinka, golahan wuxuu bayaan buu ku dhisay maamul magaalooyinka deegaanka inuu sharci yahay. Jameecadaha hal baa lagu dhisayaa, hal bayaan. Wakaaladaha hal bayaan baa lagu dhisayaa. Tafaariiqaha laakiin mid kasta in gaargaar loo dhiso waa regulation oo golaha fulintaas kale. Taa waa inaan qaabka u fahmnaa ee maalin kasta hal magaalo ina loo keeno ma aha. Annaka hal mar baan ansixinay, awooddan annakaa siinay regulationka nafteeda. Haddaa arti waa kala soo noqon kartaan. Taa waa mid gaarkeeda ah. Qaabka waa in loo fahmo. Wakaalad kasta markaan dhisayn in la hor keeno ma aha. Asaaska wakaaladaha horumarinta waan asaasnay, finished, hal bayaan regulation. Laakiin wakaalad hebel, wakaalad hebel, wakaalad hebel inay dhahaan iyaga u taalla. Qabale shigishig iyo inay isku raraan iyo waxaas inay sameeyaan golaha fulinta u taalla. Waan siinay dastuurkeenu ugu horreeyey degmooyinka gobollada awood baan siinay, waan xoojinay bay ahayd. Markii aan dib u habeynta u samaynaynay 1994 ayaan ka noqonnay, waan fududaynay decentralization maadaama uu yimid. Hadda nafteeda waxyaalo badan oo lagu noqonayo ayaa jira. Awoodo badan oo madaxweynaha ka maqan baa jiro, awoodo golaha fulinta ka maqan baa jiro, awoodo annaka naga maqan baa jiro. Hadda golaha wakiiladan federation rag baan u diraa. Hal sharci oo na sheegayo dastuurkeenna inaan dad annaka aan dooranno u dirro ma jiro. Waxyaala badan oo saas qabya nooga jiree, dastuurkeennana aan isku soo noqonno, aan habaysanno. Waa mahadsantihin.
Run ahaan bayaankan wax ka beddelka qaabdhismeedka dowladda degmooyinka iyo qaabdhismeedkan, bayaanka wax ka beddelka qaabdhismeedka deegaanka, marka hore run ahaan aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Welibana waxaan ku horeynayaa xagga degmooyinka. Runtii waa istaraatiiji fiican.
Oo dhinacii cadaaladda tallaabo fiican hor loo qaaday, hore loo qaaday. Waxaynu maanta ansixinaynaa ama maanta aynu fadhinaa waxa weeyaan waa degmooyin deegaankeena dhexdiisa, dhulkii innagu aynu xukunnay, aynu xildhibaanada u ahayn ama mas'uuliyadda aynu haynay weeyaan. Runtii waxaan qabaa in istaraatiiji fiican oo xuduudaha ahmiyad weynna la siiyey, daraasaadna la sameeyey, indhala-aanna aan la guurin, waaqici in maanta laga duulay meelihii u baahnaa inta badan in cadaalad laga sameeyo, tallaabadii koowaad in la qaaday. Meelo kale oo kolley tabashooyinku way badan yihiin. Marka taa anigoo bogaadinaya oo aad iyo aad 100% soo dhaweynaya, haddana waxaan leeyahay meelo kale oo iyada lafteedana ku habboonaa oo waxa weeyaan in laga sameeyo ama in hoos loo eega ay ahayd, oo aan doonaya maanta in badan baa kolley laga hadlay, laakiin maanta doonaya in qalin caadiya lagu qorto iyada lafteedana, oo waxa weeyaan mustaqbalka haddii la yidhaahdo in saxitaan laga sameeyo ama waxa weeyaan kalfadhiyada dambe in lagu eego meelahaasi. Kolley waa dhulka maadaamana aad u maray, waxa weeyaan meelaha kow ka ah degmooyinka aan odhan lahaa waxa weeyaan meelaha in xoogga la saaro kow, meesha Hardin la yidhaahdo ee degmada Imey, degmada Maaysa ka tirsan, ee dhulka ugu mudan ee ugu fog weeyaan kow ayay ka tahay. Waxa weeyaan hadday istaraatiiji tahay oo dhinacii xuduudahana way buuxinaysaa, fogaantiina way buuxinaysaa. Marka meelaha noocaasoo kale ah dee maanta anuma odhanayo halkan ma la soo raaciyo, laakiin maadaama cadaaladdii la horseeday oo cadaalad maanta ay tahay, in meelaha noocaasoo kaleana waxaa laga yaaba hoggaaminta lafteedu inayna xog ma garanaysaa ama baahidu maadaama iska badan tahay, intii hore loo ansixiyeyna kolley oo ay mudnayd, meelo badanoo mudanna way jiraan. Saas daraaddeed in maanta qalinkii cadaaladdu maanta maadaamuu tallaabadii koowaad qaaday, tallaabada labaadna in halkaa dhig laga dhigo waan soo jeedinaya. Dhinaca kale waa gobollada. Runtii gobollada structurekooda in la kala qaybiyo iyada lafteeduna waxa weeyaan waa tallaabo fiican. Gobollada in la kala qaybiyo ahayd ee aad baardanka u ah gobolka Faafan baa ka mid ah. Anu kolley shakhsiyan gobolladii daan sugayna islahayn waa la kala qaybinaya, gobolka Faafan baa ka mid ahaa, oo dee waxa weyan hadda shan iyo qaab dhismeedkiisu uu 20 uu ku dhowaanayo, kaa laftiisa lagu daro. Ka kale waxa weeyaan gobolka Jarar aad baan soo dhoweynayaa in la kala qaybiyo, oo gobolkaasi aad iyo aad buu dhul weynaa, degmooyinkuna way badan yihiin, istaraatiijikalna marka la eego.
Dastuurka dowladda deegaanka Soomaalida ee dib loo habeeyey, qodobkiisa 49aad markaynu soo qaadno, wuxuu dhigayaa farqadiisa saddexaad xarafkiisa ta, iyadoo la tixgelin isagoo la tix raacayo tirada dadka, bedka dhuleed ee deegaanka iyo socodka dhaqandhaqaale nolosha bulshada, waxay dhisayaan qaabdhismeed ismaamul ama maamulo dheeri ah oo ka deegaan ahaan aynu xoog ayuu leeyahay goluhu, taasoo awooddiisa ay tahay. Waxaan soo dhoweynaynaa qaabdhismeedka dowladda deegaanka Soomaalida lagu soo kordhiyey, hadday gobollo tahay iyo hadday maamul magaalooyin tahay iyo haddii ay degmooyin tahayba. Iyadoo taa aan tix raacayno, bayaanka siinaya golaha fulinta inay iyaku gobollada iyo maamul magaalooyinka ay siiyaan mid la mid ah inuu qodobkani siinayo golaha inay iyaku darsaan, iyagoo saddexdaa qodob ka eegaya inay maamul magaalooyinka ama tuulooyinka ay ku daryeen degmada ama deegaankaba inay iyaku soo darsaan nala sameeyo. Kabacdi daraasaadka dhammaystiran ee lagu sameeyo dhaqaale badeed iyo dakhliba in loo soo bandhigo golaha iyadoo si cadcadaan leh ay ka dheehan tahay. Hase ahaatee hadda bayaankan limkalena soo hordhigay wuxuu sheegayaa oo keliya hataa magaca iyo qaabdhismeedka lagu samaynayo golaha dowladda deegaanka Soomaalida. Hase ahaatee wax daraasaada oo tixraaca iyo maabkii dakhligii iyo badkii ummadeed ee dadka tiradoodii ee halkaa loogu talagalay inay lagu sameeyo ka degmo ahaan ama ka tuul ahaanba midna ma caddo. Degmadii horese waxa dakhliya iyo saamayn bulsho ay ku keenaysay bulsho ahaan laftigeega lagama jirin, oo daraasad rasmiya oo la soo bandhigay ma arkayno. Marka taasi mayna ahayn baan leeyahay awooddii golaha in ay fulintu ay maroorsanayso. Su'aashaasaan weydiinayaa. Ta kale waxaan su'aasheeda labaad waxaan u galayaa gobolkan Faafan. Waa gobolka ugu population badan uguna Administration badan degmo ahaan iyo maamul ahaan marka la eegaba ee caasimaddii deegaankan ay ku taalo, wuuna mudnaa in la kala qaybiyo, waana gobolladii ugu bad ahaan iyo bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaanba mudnaa in la qaybiyo. Hase ahaatee aan ilaa imika wax gobollada la soo qaybiyo aan ku jirin. Markaa sababta maxaa keenay? Taasaan weydiinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax ka beddelka qaab dhismeedka, kolley waxaan qabaa inuu yahay bayaankii ugu mudnaa in la horkeeno golaha intii aan soo joognay, waayo dad mudnaa inay wax helaan ayaa dulmanaa oo intaasoo degmoo deegaanka ka mida oo maxaa la yidhahdaa intaasoo qablay oo kala fogfog oo dad aanay adeegii dowladnimoba aan la dhadhansiinin, aanay gaadhin ay weli jiraan ayaa xildhibaanada deegaanka ka mid ahoo goobtan fadhiya. Sidaasi la mid ah degmooyinka qaar waxaa jira xiitaa dad waxaa jira tacadiye ay ka soo gaadhay sistamyadii hore oo heer qabalay ilaa hadda taagnaa, carruuro agoomma ah, rajooyina dhibaataysan oo nidaamkii dawliga habowna gaadhin baa jiray. Tusaale haddaan u soo qaato degmo ka tirsan gobolka Faafan oo la yidhahdo Buladari baa ku jirta. Degmadaasi kolley dhibaatadii soo gaadhay waxaan ka wada dheragsannahay, ilaa haddana may haysanin bay ka dhigan tahay wixii loo baahnaayo adeegii asaasiga ah. Waa mid aan soo dhaweynayna taas. Ta labaad, degmooyin waxaa jira iyaguna xuduudaha ku yaala oon iyagana adeegyadu ayna gaadhin, iyagoo landiskii populationkii labadiiba uu deegaanka ka mid yahay, haddana haddii ay ilihii dhaqaale ka helaan deegaanada jaarka si fudud waxay u fududaynaysaa inay raaci karaanba. Marka dadkaasoo kale waxaa lagu kasban karaa waxa weeyaan in degmo laga sameeyo nidaamkii dawligaha uu gaadho, dadkii adeeggii ay helaan si loo soo jiito dadkii. Haddii aan intaa ka gudbo, waxa weeyaan bayaankani waxaan qabaa anigu daraasaadka lagu sameeyey inuu yahay mid cilmiyeysan oo ka duulaya daraasaad dhab oo cilmiyeysan inuu ku fadhiyo. Golaha baarlamanka ee sharafta lana waxaan ku codsanaynaa inay ansixiyaan. Waad mahadsantihin.
Ka xildhibaan ahaan, anugu shakhsi ahaan markaan ka hadlo, waxaan leeyahay cadaaladdii baa maanta la helay. Way jiraan baahiyo badan oo deegaanka la qabo, dad badan oo u baahan inay matalaad ay helaan, balse kuwan maanta helay way mudnaayeen in la bogaadiyana waan qabaa. Xildhibaanadana waxaan nooga mahadnaqayaa intoodii badneed ee hadashay inay bogaadiyeen soona dhoweeyeen. Annagu haddaan golo xildhibaano nahay ama baarlamaan nahay, cadaalad baa meesha u fadhinaa. Wixii shalay helay degmooyinkii hore waa sax, siyaasadda qaabkay ahaydna waanu garanaynaa. Igaga gufe kuwo mudnaa iyo kuwo igaga gufe ahaa iyo kuwo iyagoo la arkayo oo cad laga dhaqaaqay baa jiray. Marka haddii kuwii cadaaladda u baahnaa ay cadaalad heleen in la bogaadiyo waan mahadnaqayaa. Kuwa u baahanna mustaqbalka dhow inay iyaguna ay helaan waan rajaynaya insha Allah. Waxaan bogaadinayaa qaab dhismeedkan, hadday maamul magaalo tahay, hadday gobol tahay, meesha ku habboon iyo cidda u baahan iyada laftirkeeda haddii daraasaad la sameynayo in daraasaadkaas si dhiba loo sameeyo, waxa mustaqbalka iyo waxa miiska saaranba in ay mudan tahay maanta. Tusaale ahaan markaan soo qaado degmada Caleen hadda ee degmada Shilaabo ka go'day, inta badan xildhibaanadu way garanayaan baaxadda ay ku fadhido, adeeg bixinta markii laga eego, xagga amniga markii laga eego. Xaqiiqda markaan ka hadalno, baahi dhabay u qabtay inay degmo noqoto, adeegeeda ay isku filnaadaan. Xagga amnigana maadaama ay xad ku taalo kilomitir aad u badanna uu dhankaa naga jiro, in ma garanaysaaye amniga halkaa laga ilaaliyo oo amniga uu ka xakamaysmo. Dhibaatooyin badan baa hadda ka hor soo wajihi jiray. Marka waxaan leeyahay oon bogaadinayaa golaha xildhibaanada ee sharaftalena aan ka codsanayaa in daraasaadkan la sameeyey ee lasoo dhigay inaan annagoo cadaaladda eegayna u heelanayna matalaaddii ummadda shacabka aan matallo. Hadday noqoto keliya uma hadlahayo degmada hadda aan ka hadlay, tusaaloon baan u soo qaatay. Dhammaan degmooyinka anoo u hadlayo waxaan codsanayaa wixii daraasaad u baahanay dhabana in daraasaad lagu sameeya hadda mustaqbalka dhow, wixii hadda miiska saaranna inaan ansixinno, hadday gobol noqoto iyo hadday degmo noqotoba. Aad baad umahadsantihiin.
Iyadoo lagu saleynayo arrimaha la eegay, hadday xagga amniga noqoto, xagga horumarka, xagga dhaqaalaha, midnimada bulshada iyo xagga siyaasadda. Si guud gobol amba degmo ama ismaamulka soo biir, kolley waa guuli noo soo biirtay horta in xaggaa loo eego.
Qaab dhismeed la bixiyo wax micnaha ma leh, laakiin habka loo hirgeliyo amba yoolkii ujeeddadii laga lahaa markuu fuliyo buu qaab dhismeedkaas noqonaya qaab dhismeed fiican. Xagga amniga haddii looga dan lahaa wax ka qabto, xagga horumarka wax ka qabto, xagga waxa weeyaan siyaasadda wax ka qabto oo dowladnimada la gaadhsiiyo goobaha ayna gaadhin guud ahaan deegaankeennu. Marka deegaanku waxaan qaban waa deegaan ballaadhan, hal maalin tabashadiisa lagama wada jawaabi karo. Kulli gacanteennay ku jirtaa maanta waa 14 degmo. Halkaasaan fadhinaa. Haddii 200 oo degmo haddaan sixinno, seen doon aan u gaadhsiina miisaaniyadda, ma wada qancayno. Tabashadu way jiri uun. Gobol kastana in wax loo biiriyo uu waxa weeyaan biiri helo uu rabaa. Marka hal maalin kuma wada lagama jawaabi karo. Rome hal maalin laguma dhisin. 15kii sanno markaan soo egnay deegaanka 52 degmuu ahaa, 15 mara, hal mara, 25 mara, laba mara. Markaa 15kii sanno iyo hadda waxaa u dhexeeya 57 degmo ayaa soo biirtay. Gobolladu 9, 2, 4, 15 bay marayaan. Magaalooyinku 4, 2, 4, 30 bay marayaan. Marka anu si guud waxaan qabaa un guddiga presidiumka hawshan soo eegay, golihii fulinta deegaankaa soo eegay, guddiga joogtada ee xildhibaanada soo eegay. Han ansixinno tabashooyinka iyo meelaha kale u baahan way jiraan, han darisno. Kalfadhigu kanun maaha kii 3 bilood baa qaban, 6dii bilood baa la qaban, ku degdegaa la qaban. Inta si fiican loo derso han samayno. Meelaha gashyada laga soo bixiyey ee lagu qanci karaa waxaan qabaan arrintan la darsaayo in la xoojiyo oo lagu wada qanco. Daraasaad fiican inta la sameeyo meesha u qalanta populationkeega, square kilometerka ay ku fadhido, baaxaddeeda, waxa weeyaan xagga amniga waxay ka leedahay, dhanka siyaasadda waxay ka leedahay, in la sameeyo baan qabaa. Marka si guud gobol aan maanta waxelin ma jiro, amba degmo ha gaadho, amba ismaamul ha gaadho, amba gobol ha gaadho. Baahiduna way sii kala darnaanun, waa la sii rabi. Hadda aanu garani baan degmo la rabaa, waxaweyaan huursaan la rabaa, dayac baan la rabaa, hardiin baan la rabaa. Marka baahidu way jiri uun. Marka aanu xagga wanaagsan aanu aragno hal xisbi iyo hal aragti maadaama leenahay, wixii cabasho jirana in si fiican loo darso oo kalfadhiyada la keeno bay noqon doontaa. Marka aanu hawshaas aanu aragna ansixinaan qaba. Waad mahadsantihin.
Waxaan ugu horreyn waxaan si kal iyo laab ah u bogaadinayaa go'aanada cadaaladda ku dhisan ee xukuumadda ay qaaday, kuwaas oo fursad u furay shacabkii lagama maarmaanka u qabay in la arko, la maqlo, lana tixgeliyo. Marka waxa anaga waan bogaadinaynaa haddii aan nahay xildhibaanadii deegaanka. Waa fursad u soo korodhay shacab badan oo u arkayey in la tixgeliyo, la maqlo, la arko. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin muujinaysa in deegaanka oo dhan laga dareemayo waxqabad. Run ahaantii xukuumadda waxay muujisay go'aamo iyo garasho siyaasadeed oo aan la dafiri karin oo lagu saleeyey baahida dhabta ah ee shacabka ay qabeen. Waxaan leenahay tani ma aha oo keliya isbeddel, waa maamul, isbeddel maamul ma aha, waa iftiin, waa albaab u furmay horumar, adeeg bulsho iyo kalsooni ay dad badan sugayeen muddo dheer. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa go'aannada taariikhiga ah in loo beddelo ficil muuqda, laguna dhaqmo si cadaalad ah iyo hufnaan ku dheehan tahay. Ugu dambayn, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddayda qaaliga ah, waxaan leenahay waan bogaadinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Xildhibaanada sharafta lena waxaan ka codsanaynaa inay cod buuxa noogu ansixiyaan. Aad baad u mahadsantihiin.